Waxaan ku suganahay magaalada Carmale ee gobolka Sanaag. Meel u jirta 20 kilomitir ayaa waxaa isku laaya beelo walaal ah, halkaas uu ka dhashay khasaare aad u ba'an. Weli al'aankaana uu socdo dagaalkii. Labada dhinacba khasaare aad ayaa u badan ayaa jira, dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Sidoo kale dad waxaa la sheegaya in qafaalle ay jiraan. Maysan jirto wax cid weli dhex gashay, haba ahaatee ismada dhaqanka, dowladaha, sidoo kale goobaha caafimaadka ayaa aad u yaallaan dhaawacyadu iyo meydadku.
Taladii Warsangeli saaka maydiin uraysaa? Maydiin uraysaa saaka maraxeedii talada Warsangeli? Labada ninoo Maxamuud Subax habeenkii lagu dilay Baran, iyagoo meydkoodu dibadda yaal, Ceerigaabo mau dareertay? In badan baan ka hadlay, 2 sanaan ka qaylinayay, in badan baan ka hadlay. Waxaan lahaa dadka ayaan laysku cacamin, waryaan hilbahooda laysku layn, waryaan haadka loo loogin. Imaqli weyde, taladaydii idin kharaaraatay. Saaka dabadii inoo jeedisay talexumadiinnaa kowkaa. Waryaa imisaa gabdha wareegaya oo aad hurudeen idinku, oo hadba maamul la shirayseen, oo gabdha dhulkaa balasle ahaayeen, waxay ka cararayeen soo waxaa maahayn? Saakayaal aad dul taagantihiin, raqda aad dul taagantihiin soo maahayn? Saakana Carmale iyo halka meeshii dhibtu ka dhacday waxaan aasahayna ma yaallin. Raxmaan raxiim. Halkan oo ah degmada Fiqifuliye, xalayto saaka 7dii barkii baan ka soo dhaqaaqay Dhahar. Haddii anugu waxna ma aasi karo oo nin baan dhabarka iyabaa nabarra ku leeyahay, oo nin aas iyo qodaal gedi kara maahin. Saakana Carmale iyo halka meeshii dhibtu ka dhacday waxaan aashayna ma yaallin, aas waxaan hayna ma yaallin. Taladu subaxday beladu waxaa la yidhi waxay leedahay af la qabtee daba la qabto ma leh. Saaka dabaday inoo jeedisay. In badan baan ka hadlay, 2 sanaan ka qaylinayay, in badan baan ka hadlay. Waxaan lahaa dadka ayaan laysku cacamin, waryaan hilbahooda laysku layn, waryaan haadka loo loogin. Imaqli weyde, taladaydii idin kharaaraatay. Saaka dabadii inoo jeedisay, dabadii inoo jeedisay. Waxaan ugu baaqayaa horta reeraa islaayey, ninkii ciil qabow waxa uu kuu kordhayo ciilqab. Saaka ciil qabow waxa kuu kordhaa waa ciilqabe, ogow. Wallaahi baan caafimaad kuugu kordhayn. Taladii Warsangeli saaka maydiin uraysaa? Maydiin uraysaa saaka maraxeedii talada Warsangeli? Labada ninoo Maxamuud Subax habeenkii lagu dilay Baran, iyagoo meydkoodu dibadda yaal, Ceerigaabo mau dareertay? Taladii saaka ma uraysaa? Halkaa ma idinka uraysaa? Waxaa laga taliyaa waxa soo socda. Waxaan idin leeyahay Kablalax iyo Daarood iyo Soomaali iyo Harti, weliba Hartiga bedka qaba oo aan ka ganacsan dhiigga dadka, kuwa bedka qaba oo aan dhiigga dadka ka ganacsan, waxaan ugu baaqayaa in laysu yimaado, in waxa haray hilbahooda la kala kaxayo, waxa haray iyo agoomaha iyo dumarrada in hilbahooda si la kala yidhaahdo baan ugu baaqayaa. Ummadda islaamka oo dhan baan rabaa inay nagala qayb qaadato. Ummadda islaamka oo dhan baan rabaa inay nagala qayb qaadato. Gaar ahaan saaka Maxamed waxaan u odhanayaa, Nuux Yuusuf waxaan leeyahay, dadka la leeyahay waad haysaan, la kaalaya. Waxaan joogaa Fiqifuliye, hadda ii keena. Haddaad niman islaama tihiin, haddaad niman tola tihiin, haddaad niman rabbigay yaqaan tihiin, la kaalaya cidda nool oo aad haysaan saaka. La kaalaya qof nool oo aad garanayso, oo inaayadiisa garanayso, oo ehelkaagiiya oo aad ku rag weyday oo ku rag waayi doonto. La kaalay, haqaysane, la kaalay, iska soo gudbay. Tol baa kaa qaban, annaga kaa qabanayna, la kaalay. Waxaan leeyahay haddii Maxamuud Harti waxgarad ku dameeyo igsimadiinnii oo aanni ka maqnayn oo kuwa Harti idinla joogaan ayaa dooxooyin kala xukunteen. Haddaan runta sheego, horta qayb baa moodaysa inaan lambarkooda garaacayo. Haddaan runta sheego, lilaahida ka hadlo, qayb baa odhanaysa lambarkaygu garaacaya. War lambarkiina garaaci maayo.
Guriga baayo aad taagantihiin saaka talexumadiinnaa kowkaa. Waryaa imisaa gabdha wareegaya oo aad hurudeen idinku oo hadba maamul la shirayseen oo gabdha dhulkaa balasle ahaayeen, waxay ka cararayeen soo waxaa maahayn saakayaal aad dul taagantihiin, raqda aad dul taagantihiin soo maahayn. War ninkii hartiya oo nasabadii ku jirto oo kablalaxa oo daarooda oo Soomaaliya, ummaddaa inta hartay hanala kala daweeyo baannu leenahay. Ilmaadeerhayaalow, ummaddaa waxa haray iyo agoomaha iyo goblanka nala kala daweeye. Haddaad islaama tihiin oo dad wax garanaya tihiin oo dad wax looga baahan doono tihiin, saaka kuwii halkaa wax gaarsiiyana tala male, amarna male, nahyina male. Laakiin haddaad dad islaama tihiin oo harti tihiin oo daarood tihiin oo islaam tihiin oo dawlad Soomaaliyeed jirto, hanalala kala daweeyo waxa agoonta iyo goblanka haray hanalala kala.
Dagaal aada u weyn ayaa ka socda magaalada Waqadari ama tuulada Waqadari, iyadoo weliba dhaawac iyo dhimashadu ay aada u tiro bashay. Haddaba waxyaabaha la yaab kale ayaa ah in dadka laysku leynaya ama dagaalkan uu ka dhex biloomaya ay yihiin dad alaf iyo ba midtoona aan kala garanayn. Dagaalkan oo kasoo dhex biloomaya tuulooyinka ama magaalooyinka yar meelaha ka baxsan, sida magaranaysaa dadkan reer miyiga uu dagaalku kasoo biloomayo. Nin in adeerkaayoo lagugu uri waa la dilay ee maanta waa la dilay, adna kaale qoriga soo qaado wax soo dil, dee macnaheedu maxay tahay? In beri adigana lagu dilo. Waa haddaba beelahaas dagaalkan 30kii sane ee Somaliland jirtay iyo 30kii sane ee Soomaaliyaba ay jirtay, intaasba dagaalka wuu socday. Intaana wax isbeeleynaya ama isleynaya waa laba beelood oo walaalaa. Haddaba Soomaalida waxay suray garan maayee, bal waxaad ila daawataan muuqaalo aada u kala duwan oo iyaguna aada iiga yaabiyey. Saad markii hore muuqaal kasoo aragteen ama thumbnailkaba kasoo aragteen ayaa jira. Horta waxyaabaha la yaab kale ee Soomaalida aan ku arkay ee aanan hore uga arag meelaha kale kala duwan Soomaalida marka laga Soomaalida dhexdeeda loo yimaado, ninkan ay isleynayaan waa nin walaashi qaba, nin inadeerkiya, ninay imaabti yihiin, ninay habeerwadeeg yihiin, ninay imaabti yihiin. Waa dad iswada xiga, dad ma garanaysaa iswada qaba oo dad iswada dhalay, dad ma garanaysaa kala dhashay, dad wada dhashay, dad ma garanaysaa la odhan karayo meelo kale ka yimaadeen ama dad kalea kusoo duulay ma aha. Waxa la isku leenayaana laba siyaabood weeyaan. Horta marka koowaad ee la isleynayo dagaal wuxuu ka dhex qarxaa markay baahan yihiin. Aniga ka qor, markay baahan yihiin bay dadkaasi dagaalkoodu qarxaa. Laakiin mar allaaliya markii ay dharagsan yihiin, nin allaaliya nin nisaa u eegaya ma jiro. Ama Warsangeli ha aado, ama Habaryoonis ha aado, ama Warsangeli wuxuu doonaha si aado, Dhulbaanta ha aado, Majeerteen ha aado, wuxuu doonay ha aado. Marka horta aad baan uga xumay in maanta idinkoo walaalaha oo deegaan wada degan oo dhul wada degan aa midba midka kale waran uu ku mudayo si uu kale walaalkii uga adkaado. Muuqaalka horta kusoo fogaan maayo, laakiin muuqaalo kala duwan oo aad idiiga yaabin doona ayaan saacadaha soo socda idii soo bandhigi doonaa. Muuqaalkan hadduu soo gaadho, fogee oo gaadhsii dadka dagaalka iyo magaranaysa qallalaasaha wada, si Ilaahay dadka dagaalka u kala qaboojiyo una ducee. Aad bay umahadsantihiin.